Renderforest.com.
Arkay dadkaa doonta isla saarnayna ee Soomaalinimada inay ka shaqeeyayeen, aan arkay inay qabyaalad ku socdaan, ee qabyaalad lagu socdaa, Xasan qabyaalad lagu diidayo, anikii degaanka kasoo jeedno, Al-Shabaab meeshuu marayo ogno, magaalada Muqdisho waxay taa ogno. Waxaa lagaaga sheekeya magaalada Muqdisho sam waayo, wax yaala ma laho, halkaasaa laga baxay, Al-Shabaab aya ka aho celshe. Weligaa maqasha? Haddana markii meel kale wax oo meel kale loo saaraya, waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab ay ka ahaayeen magaalada, saasay nabadgelyo ku noqotay. Dhanka loo raadiyaya fiiriya, dhanka loo raadiyaya. Ani runtaa idin sheegaya, wii horta taariikh maba ilaaliyo, runtaa idin sheegaya. Walaa taalo qof loo dhisaana jirin. Qof madaxweynihii ugu horreeyay asigoo ahay, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay maxamiyadda asigay ahaayeen. Ee hadda madaxweynihii soo lama naqda ayakii aan beriga dooni Daarood lahay. Waxaan ogahay meel la roogsado in la waayi lahay oo la dhihi lahay Daaroodaa lama jar soo noqday, halkaanaa soo noqday, kanaa soo noqday. Anaka taariikh maba ilaalino, danna kama lihin, Soomaalinimadaa nagala wey. Soomaalinimada markaan waxaan leeyahay, ninka adiga gabadha Hawiye ee wiilka Hawiyow, fiiri arrinta see u socota, markaa aragto waxa ka dhex akhrisato sameey. Ani waxaan leeyahay Sheekh Shariif ninka la leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayro, haddaad hadashiino dhalinyarada Hawiye inay idin dilayso ogaaw. Inta idina maqaarkiina fiiqano aa waxaa ka dhigahaynaa sad aa ku kor seexan, maqaarkiina inta fiiqnaa sada aan ku kor seexana ka dhigahaynaa. Anaana idin dhahayo, caawa idin dhahayo, weligay qabiil qabiil xataa ma dhihin. Maanta qabyaaladda inaan ka sheekeeyo, inaan Soomaalinimo loo socon inaan arkay, Soomaalinimada aniga ilaalihayo ee dhibaatada iigu dhacday, ee qarax igula dhacay, ee malaayiin iiga dhimatay. Waxaa laleeyahay Hawiye dameero wata, Hawiye halkaan roogsada, Hawiye kana intuu roogsada. Hawiye yaa ka sabar badan, yaa ka sabar badan? Magaalada Muqdisho weligeed ay ku qaylaan, maaragta, qaraxaan ugu dhacay iyo dowladdan waana dhibtay iyo waxaan waana dhibeen. War wasiir walba wuxuu keensaa, wasiir walba wuxuu keensadaa 100 asigu reer ah oo Kenya. Wasiir walba, wasaarad walba 4.5 lagu qaybsaday 100 asiga lamid oo kada. Annakana dhalinyaradayni iyo masaakiintayni iyo dadkeeni waxay ku dhammaahayaan qarax. Haddana Soomaalinimaan ilaalihaynaa, Soomaalinimaan ilaalihaynaa, isagoo wasiir walba 100 asigu ku reer ah keensahay wasaaradda. Haddana waxaan ilaalinaynaa dhalinyaradeenna shaqo la-aan iyo rafaad ee magaalada Muqdisho la tuban tahay ayaan waxa oo cashuurna laga qaadayo, hooyadoodoo nyaanyo gato amba caano gato amba ukun meel la fadhido laga qaadayo. Aan waxaan sugaynaa, aan waxaan leenahay Soomaalinimadii ilaaliyaynaa. Aas haddana waxaa nala leeyahay Xamar meel urto weeye oo Hawiye baa lahoyo, yacni meel oo laga qaadan kara ma aho, Hawiye inuu noo taliyo ma aho, halkaana anaka nala leeyahay. Soomaalinimadaa ilaaliyayna maxay tahay marka? Soomaalinimada anaka ilaaliyayno oo maalin walba duudka naga saarmaysa maxay tahay? Ii sheegba, Soomaalinimadaa ilaalihaayo ii sheegbo. Hala kala go'o, asacna hala kala go'o, hana loo xisaabtamo qabaa'il. Ani waxaan dhihi lahaa soo jeeda lahaa qabiil in loo xisaabtamo. Ninka Hawiye kasoo jeeda reerkiisa inuu cod ka doonto, ninka Raxweyn kasoo jeeda Raxweyntiisa doonto, ninka waxa kasoo jeeda, ninkii Lafta Garane maanta ugu roonay oo isdhahaye waata yiri anaaba diido doorashada qof iyo cod ee isdhahaye Lafta Garan. Warkaas hadduu kusoo yiri baarka ay xanuun, wallah anaa diido qof iyo codka doorashada. Nin walba dantiisuu wataa. Anakana ammaankeena inaan ilaalino, nabadgelyadeena ilaalino, dhalinyaradeenna marta boqoryo qaadanin. Eexeed madaxweynihii yimaadane iyo kii kale ha isfiiqdaan haddee rabaano. Xasanaa maanta joogo, sidiisaan ku taageeraynaa. Xasanaa maanta joogo, sidiisaan ku taageeraynaa. Inaan maalin walba dhibaato ku dhex jirno, maalin walba dil iyo wax ku dhex jirno ee nala yiraa, yacni ani markii Xasan la doorto waa la yaabanay mogta. Xasan yani qabyaaladu Xasan kusoo gal waxaa isku qanciyaa, waxaa oo isku qanciya markay madaxtooyada Xasan yimid ee dameeraha lasoo wada saaray madaxtooyada, sawirkeeda inta lasoo qaataa dameer yaraa lasoo wada saaray. Marka waxaas leeyahay, maxaa dadkaasi ka ah? Ilaan anaaba lee wacaayo ma ogi, waa ka hadla xataa markaas anigaaba lee wacaayo le yani la dhahoatay Abgaal dameera wata waay. Ani waxaa idin leeyahay, Arbaalqaadka birmad allahey ee waa bartayo boqolima ee baalqaadka birmad soomaalinimada waa bartay. Arbaalqaadka birmad allahey ee waa bartayo boqolima ee baalqaadka birmad allahey ee waa bartayo boqolima. Xasanow calaya Xasanow ina waxaa leeyahay Xasanow xamar waxaa xur waaya xuraysa ku leeyahay Xasan. Waxaa leeyahay birmada Xasan Baariyow, birmaday Xasan Baariyow, horti badbaadadan kugu baalroga, yacni badbaadada noo wadid ee Xasanow, birmada Xasan Baariyow waa ku baalroga, birmada Xasan Baariyow, badbaadadan kugu baalroga Xasan. Yacni aniga ninkii badbaadaya leh. Mida kale waxaan leeyahay soomaalinimo hadday shaqo weyso niba gobolkiisa goofkiisa ha wato. Intaasaa idin leeyahay. Soomaali isla jiraysa ma jirto. Qaabka loo socdo hala kala tago. Anakaana ka shaqeeyna Soomaali kala taggeeda, anakaa ka shaqeehayo. Farmaajabaa doona dhafa, kala taggeeda anakaa ka shaqeeyan. Haddana idin leeyahay kala taggeeda anaa ka shaqeehayo. Farmaajo haddaba Farmaajo tagay, kala taggeeda anaa ka shaqeehayo iyo 100 ani ila mid eh. Adeer, soomaalinimada in laisla wado waxaa la yidhi darajo dagab leesla sida waay, dagab leesla sida waay. Awalaa 4.5 nagula soo dhex tuuray, federaal aana aqoonina, awal qoorta noola geliyey. War 5 bilood aan su-aal waday ilaa Twitter ilaa Facebook. Su-aashaa waday waxay ahayd, war waxaan dhahay maalinkii Sheekh Shariif dhashay oo dowladda kumeel gaarka eed Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waxaa leeyahay Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif ilaah kuma samtanaade, ninka la dhahaye Cabdiqaasim Salaad Xasan, maalin walba Puntland fidnay wadaha er. Waxay leedahay aniga kuma jiro, waa ka baxay. Waxaa er afar maamul goboleed, gobolkii Banaadir, madaxweynihii halka Farmaajo kasoo tag halkan. Waxaa eray wax ku kacdhaaman maxay u tirahaa er oo meesha waxa ma jiro ha eray, yacni ma jirto ilaahay laga cabsaday, yacni micnaha ma jirto sharci lagu kala tago. Qof walba waxay ku leedahay qofkii wuu guran, qofka kalena waa ka aamusay, ilaa aqoonyahan, ilaa wariyo, ilaa shi qof aana weydina ma jirto. Waxaa lagu leeyahay bajetkeeda kaligeed waaye, ciidamadeeda iidaa haysato halkaas. Ee haddaba sharci dad kala reebin, kala reebin ilaa federaalka ayadaa keenta shalay. Haddii sharcigaba qof kala reebin ee maanta Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabelle ay sinaynin ee maamul goboleed wada ay haynin ee ayada dowlad gooniya tahay, maxaa leysku hasaastaa marka ida? Maxaa leysku hasaastaa? Ilaa afka dowladda laga sheegta ma oh. Bilaahi caleyka, Farmaajo intuu sameeyaa idin sheegayaa oo anaka raalli ka ahayna. Dowladdan Galmudug hadda ka jirto waa ogeed ciidamada qaranka inta la geeyay Sunnu Aljamaaca midii la saaray iyo inta wiilow ku dhimatay waa ogeed. Beriga hadda Puntland ilaahay kama dhiga beriga ay isdagaalaano, Xasan Sheekh ciidan ma gey karaya? Ma ka aamusi kartiin? Haddii Puntland hadda way is haysataa, ilaahay kama dhigo, ma jecli inay burburtay dhibaato u timaado, ma jecli loos matalanaa kasoo qaaday. Haddii lacallo ay isku dhacaano inuu Siciidani intuu u hiiliya ciidamada qaranka geeyo, raalli ma ka tihin? Runtaa idin sheegayaa, ka naqamaysin raalli. Waxaa leedihin Xasan anakoo nagu soo duula, Xasan haddaanana Hawiye waa nagu soo dila, halkan waa nagu soo dila. Anakana nasabnimadayno yaa aan dhehaynay odayaasha soo qabqabo, xeer xeer odayaasha waa buubayaan dhahay, dil halkaas ka bax, madaxweyneyaasha diyaaradaha ka xero, dhibaato ayakoo jilbahooda muruxsane. Waa artay magaalada Muqdisho ayakoo joogaano ay 100 qofooda isku soo bixi waan lacag doontay bixiyaan madaxweyneyaashii hore. Cali Mahdi Maxamed aa la yiri kaar aqoonsi kaaso, haddana aamusnaa, aadayeynay aadhahaynay, yacni reer Hawl kuma taageerin anakoo Xamar iyo xoolihiisa degana. Waxaan idin sheegayaa aheed amaanta waxaa laleeyahay qabyaalad xaa uga hadlay shiiqiisi, shariifkiisi, wacagiisi ah. Waxaa lagu leeyahay maya maya, ciidamada waxaa la baabashay, macaws leeyaa la hubeeye, reer hebelaa la hubeeye.
Anigi nafiskaan helay oo hadlaya, nafisaan helay, nabadgelyaan helnay. Xamar neecaa waa ka soo baxday, goboladii nabadgelyaa helay. Aa waxaa lagu leeya beenaa sheegaysaa, been aa sheegaysaa. Marka ani aad marka xaas kula jiraynaa yaaqayo, toosa loo kala goo. Daaroodna ha tashto, Hawiye ha tashto, Dir ha tashato, waxa ha tashato, nin walba gobolkiisa ha u tashto. Anaka xasakeynaa wadwadaynaa, maaraad ha naga gato, meesha raba hana geeyo, meesha raba ha nagala dhaco. Qofkii maanta yacni intaa gartay dadka baqbaqeehaya ee dhahayo ee jufo yar waan arkayay generaalka Hiiraan oo meelaha yacni meelaha oo dhahay hiraab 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 hebelow kan Abgaal Habargidir ku jiro, ee qabiil yar inta uu soo noqda Abgaal iyo Habargidir ku jiro, Xawaali iyo Habargidir iyo Abgaal oo ayaga magaalada Muqdisho isla joogaano. Ani runtaa ku sheegaya, shalana Shabaabka dadka macaawisleeda ugu horeysa ee Xawaadle ahayd wax bixiyey Shabaabka. Ani waxaan idin leeyahay runta in laysku sheegaa fiican. Haddii la yiraaha Hiiraan xataa la yiraaho waa lala degan yahay, Xawaadlo waa lala degan yahay, dadaa la degan, Soomaali dhanna way isdhex degan tahay. Haddii dhariga bislaada hadduu badbad ka daayo, waa in la kala baxaa oo la kala baxo, qabyaalada lagu kala baxaa. Runta idin sheegaya ee qabyaalada lagu kala soocmo waaye, ha lagu kala soocmo. Anaka duudkan ka noogna waa daalnay. Soomaali 30 sano aa nin walba inta noola soo magacaabo oo magaalada Muqdisho la keeno, ee 30kii wasiiro la magacaabo, ninba tolkiisa geysta wasaaradaha, ee qarax nagu dhaco, ee rafaad nagu dhaco, amaantana caay noo sii dheer tahay. Hawiye futa madooba wuxuu garaya malo, dowlad wuxuu ka yaqaana malo. Haddaa maalinkaa dowlad qabanno na waa kan tanana haysato, wuxuu garaya ma jirtaa nala leeyahay. Sheekh iyo Shariif been inta la qulquliyo oo la raa ciidamadii waa yacni ila tariya hal xaba kama joogo. Amaantana haddana wax lagu soo joojiyay ciidamada la tariya waxaa lagu laayay, Ilaahay kuma sabtaraade, waxaa lagu laayay waxay ahayd Masagawaay. Shala waa baxeenaa dhehaysa adigoo shiiq eh oo yacni wariye ah oo qof baraa bulee soogta waxaa dhehaysa halka ma joogo. Aawe may hadlaan ciidamada? Waxay u hadli waayeen. Hadday Puntland tagaan ciwaad waayeen, hadday Koonfur Galbeed tagaan ciwaad, hadday Hirshabelle tagaan ciwaad waayeen. Ciidamada rafaadka lagu qabsoo, baahiyaa lagu dilayo, waa kala hadan la leeyahay. Haramcad halka ma noolaa la dhahay. Maanta markuu oo Turkiga tagay waa yaabay xerada halaha joogo, xerada Turkiga ee isku oo saraakiisha Turkiga markay timid kuwii Gorgor waa yaabay. War ilma adeerayaalow, Soomaalinimada ma shaqeeyaysaa mase haddaad diidinan? Anaka waa diidna, waa daalna, wallaahi waa daalnay. Reer Muqdisho haddaanana waa daalnay, dhabarkay naga noojisay. Maalin walba nin inta noola soo magacaabay lugaha layska haysto, ee siyaasigana beri meel iskula kulmayo, ee la leeyahay reer hebel, reer hebel, reer hebel la leeyahay, reer hebel dowlad naqmaqanaan anaa naqahaya. Hadday sheekada tahay reer hebelna dowladooda ha ahaadaano, reer hebelka kalena dowladooda ha ahaadano, Daaro dowladiisa ha ahaado, anaka dowladayna ha ahaano. Aa la kala gogo'o sida maaraadkaa loo kala gogo'o, qof walbana ha tashato. Ani intaasaa idin dhihi lahay. Intaa ani gartana qoftii gara weyso. Soomaalinimo 5 sanaan dhacayo. Soomaaliyey, war Farmaajo taageeray, halkaas joogsadahoy, meeshaas ka dhacayoy. Intaan arkaa iga tuuran social media. Qof walba waxay leedahay caqli, maskax, waxay leedahay siday wax u socdaano, dabayshiis halkay u jeedo, meesha layska soo abaabulay, meesha loo socdo waa fahmi kartaa. Ninka ku dhahayo adigoo Muqdisho joogto ku dhahayo inta Washington war kaaga soo duubo, amba Carab dhexdeeda aniga camal, amba wax kaaga soo duubay ee Afrikaan dhexdiisa ku dhahayo Muqdisho nabad ma, adigana ishaada wax ku aragtid, muxuu kuu maleeyaa? Doqon, doqonaan kuu maleeyaa. Nabadgelyada Muqdisho ninka kuxumaalaya horta maanta Muqdisho nabadgelyadaas goboladana way gaari doonaa insha Allah. Goboladana hadda waaba la xureeyay qaarkood. Abgaal haddoo shirbaa idin leeyahay, Abgaal haddoo shirba nabadaa jirto. Halka shiraba oo TikTok ka socda fiir, Abgaal berigo kulmo oo shirbo. Allah u naxariistay Maxamed Siyaada wuxuu dhihi jiray, Maxamed Siyaada wuxuu dhihi jiray, Abgaal haddaa rabti wix uu rabiyo inuu ogaado oo ogaatid, shirb u qabo dhihi jiray. Abgaal haddoo shirba nabadaa jirto. Gobolada sida looga shirbayo waa aragteen, nabadgelyada jirta waa aragteen. Qofkii ugu taageeri waayo Soomaalinimo kama rabo, anaan idin leeyahay. Qofkii gobolkeyga nabad ka jirta ugu taageeri waayo ee reer hebel igu riixay, ana ma doonayo. Dhalinyaradana waxaa leeyahay, dhalinyarooy, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaanu sheegaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay adaa keenta Xasan, adiga codkaada ku dooratay, Adigaa meesha keentay, adaa Farmaajona dhaafiyey, adigaa jilbaha ka muruxaysay oo Farmaajo waxa waa laga soo baxaa dhees filada. Maantani inaa i tiraahd Xasana xun, taa ka akhrisama, ka akhrisama, haddan ku leeyahay ka akhrisama. Koomba ma aha aqligeena, anagu lagu dheedheeli maayo. Xasanna waxaan ugu degayaa waxa la diiday hadda maanta la diiday ee doorashada wax baan ku darsaha, taa shala adaa diiday, adaa shalay diiday, maanta inaad soo qaataba ma ahaynin, waana ku qaldantaa ku leeyahay. Doorasho iyo xaggaada inta naga dhigtid, Al-Shabaabka horta naga xuray, Shabaab naga bixi, kabacdi doorasho iyo waxay naqata amba too dadba ha la aado, amba too qoloocda ha la aado, amba too toosa ha la aado. Waxaan iskor saartay oo leedahay ra-iisul wasaaraa la bedelaa. Fiiri, waxaa leedahay ra-iisul wasaaraa la bedelaa, oo waxaa leedahay Ilaahay kuma sama darnaade, waxaa leedahay muddo kordhis, waxaa leedahay doorasho qof iyo cod. Meel uma socotid, anaa hadda kuu sheegay, meel aad u socotid malo. Doorashadani wax oo ka daran halka doorasho maxaa u hirgeli weysa? Haddaad daacad ay kaa tahay, halka doorasho oo doorashada qof iyo cod guddigooda maxaa u kala dirta? Haddaa guddiga Calimiyare, haddaa kala guddi kale maxaa magacaabi weysa? Haddaa inaad doorasho rabtid, midda kaligeed doorashada kaligeed, ra-iisul wasaarahan iyo waxaan la bedelaya iyo dastuurka waxaan laga bedelaya inta ku dambeeyaan doorashada, ilaa dastuurkay ku qoran tahay, maxaa ugey weysa kaligeed? Hadda geeyaan ku leeyahay, hadda doorashada qof iyo cod kaligeed geey, kana xuray Al-Shabaab meesha, codka ugu badan adaa helaysid. Anaa ku dhahay, codka ugu badan haddaa goboladaas xurayso, codka ugu badan adaa helaysid. Xisbiyadan iyo lama xisbi iyo hal xisbi, reer walba xisbi ha samaystaan dhihilaani. Xisbiyada fur, jufo walba xisbi ha samaysato, waxay nasiibkeeda ku heshayna heliyo iyo cod meeshay ka hesho. Fur doorashada qof iyo cod gaarsii. Ra-iisul wasaarahan iyo waxaan shalay adaa lagugu doortay, muddo kordhistaan naga daay. Ra-iisul wasaarahan iyo waxagana shalay sidii wax loo dhistaa noo ahaadaano. Haddii xataa lacala la bedelayo oo la bedelayo, lacala ra-iisul wasaaraha la bedelayo, kow ina raalli laga wada naqdo waay. Soomaaliya oo dhan waa ku heshiisa waxaan kala qalqaloocan iyo dastuurkan maanta ee dabada iyo waxaga iskaga xiran. Marka waa idin salaamaya, kheyra idin rajiyaa. Soomaali Maxamedna waxaa leeyahay, qof walba qabyaaladeeda ku dhaqanta. Anaa dhahay caba Xaliimo Wadani ma la dhihi jirno, Xaliimooy ma dhihi jirno, ma oo jirno, ma dhihi jirno Soomaaliya ha isku raadino, ma dhahay caawo. Soomaaliya ha kala tagto, ha kala tagtee, dabna Allah galshaan leeyahay. Waa idin salaamaya, insha Allah kheyra idin rajiyaha. Waxaa idin leeyahay nabadgelyadani insha Allah qof walba goofkiisa ha ootaan dhihi laani, qof walba goofkiisa ha ooto. Soomaalinimo looma socdo, dhabarka laynaga daalisa, Soomaalinimo meel looma socdo. Waxaan u qaylihayo shalay Muqdisho yay holci, Muqdisho yaa laysku dagaal, Muqdisho yaasaan la yeelin, kan yaa la yeelin, Soomaalinimada hala raadiyo, yaa rabalkaa naga daayo, ma dhihi jirino, ma dhahay caaw. Reer Muqdisho dantiina fiirsada, reer Muqdisho dantiina fiirsada idin leeyahay, nabadgelyadiina fiirsada. Doorasho hadday dhacda xayaa kuma laha, hadday dhici weysana xayaa kuma laha. Dantiina fiirsada, magaaladiina nadiifsada. Ilaahay kuma sama darnaadee, reer hebelkiinana ku yuurara idin dhihi lahaa. Reer hebelkiina, qof walba reer hebelkeeda ha ku yuurarto, ilaa reer hebel, reer hebel lagama dhamaado. Soomaalima reer hebel ka dhamaataa? Kama dhamaato. Reer hebelkaada ku yuurur. Marka waa idin salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.